Dad badani waxa ay qabaan ama ay leeyihiin Fahiima kursigan waqti xaadirkan ay joogto ama ay saaran tahay way boobta. Bal arrintaa dadka shakiga maxaad kaga saaraysaa?
Maba labalabeeyo, mowqifkaygu waa cad yahay. Hoodaale habeendhalad noqon karo fadhiyo kale inaanaa nala iibsan karin, nala baayici karin.
Haddii Cabdiqaadir soo bixi waayo, ma kula shaqey doonta hogaamiyaha soo baxa? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay Hotel Jidbaale ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee markaasi xalay liiskooda lagu dhawaaqay. Halkan waxaa igula sugan xildhibaan Fahiime Quuje oo markaasi ka mid ah gabdhaha ku soo baxay liiska xildhibaanada golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan Fahiime, soo dhawow. Aragtada oo noo abshir, oonu ku faraxsannahay inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dareenkaaga iyo jawiga saaka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadda koowaad iyo ta labaad Ilaahay baa leh. Waan u mahadnaqayaa marka labaadna madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara guddigii hawshan baaxadda leh ee culus qabatay, sidoo kale ismadii dhaqanka iyo cuqaashii soo xulay xildhibaanada oo iyagana saxiixoodii iyo qalinkoodii meel maray, waan u mahad celinayaa. Baarlamaankana waa baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xulasho iyo doorasho hufan oo aan musuq maasuq lahayn oo corruption lahayn oo reer walba iyo isim walbaaba saxiixiisa iyo shaambadiisa intii uu soo siiyey ay soo baxday ayaa lagu yimi. Farxad weyn bay ii tahay. Haddaan dareenkayga aniga kuu sheego, waxaa wax weyn aniga ii ahayd oo macno weyn ii sameynaysay in 2 sano ka hor magaaladan hoosey ahayd xaalkeeda aada ogeyd, xalay Soomaali oo dhani ay sugaysay liiska xildhibaanada Waqooyi Bari oo indhaha caalamkao dhani ay hayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si gaara aniga kursiga aan ku fadhiistay ama kusoo baxay waa kursigii madaxweynahayga, hogaamiyahayga, Alla raalliha ka noqda, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ku fadhiyey 2 sano. Waa kursigii dalka lagu xoreeyey, waa kursigii dowladnimada lagu dhisay, waa kursi ka miisaan culus oo ka duwan marka Sheekh Aadwan laga yimaado kuraasta kale taalla dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dadkayga, sidii Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu marna madaxweynaha idinku matalayey, marna xildhibaanka uu ahaa, malaa dadku inta badan ma fahansana. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu ahaa xildhibaan, haddana wuxuu ahaa hogaamiye guddigii 45-ka, maadaama xeerka hore saas ahaa. Waxaa idin leeyahay ma noqon karo fadhiyoo kale, laakiin waan miisaamaya kursiga.
Fahiima, waxaad ka mid tahay gabdhaha kusoo baxay liiska xildhibaanada. Dumarku ama haweenku waxay aada uga cawdaan qoodada haweenka. Ma is leedahay, xildhibaan Fahiima, qoodada haweenka waa hesheen?
May, lambarkaan xaq u lahayn ma aanaan helin, mana aanaan qadin, laakiin insha Allah wuu ka kordhin doonaa. Waa meeshan hadda la yimi waxla-aantay dhaantaa haweenku.
Fahiima, waxaa tahay dadka aadka arrimaha siyaasadda uga hadla. Bal maxaad is leedahay haddii aad golihii tagtid baarlamaan waad ka bedeli kartaa?
Xasilooni siyaasadeed iyo qadiyadda iyo jiritaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo laga shaqeeyo muhiimaddu weeyaan. Xasilooni inaan baarlamaanku noqon baarlamaan madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta loo soo adeegsado, maadaama dowlad goboleedkani xaalado badan oo ka duwan maamulada kale uu ku sugan yahay oo duufaan siyaasadeed dhinacyo badan kaga socoto. Sababaha aan ugu gallay kuraastan ee u doonanay waxay tahay inaanaan nala iibsan karin, nala baayici karin, nala siri karin, nalaga hoos bixi karin, aanu dhan kasta u diyaarsanay u taaganahay.
Laakiin Fahiima, waqti xaadirkan iyadoo weli doorashadii la gaarin, mowqifkaaga waa cad yahay sida muuqataba. Ma is leedahay dee halkaas ku dheganaan doontaa?
Aniga maba labalabeeyo, mowqifkaygu waa cad yahay. Hoodaale habeendhalad ninkii dalka iyo dadka u hiiliyey, ninkii kursigii dhiigga lahaa dowladda ka dhigay ee maamuuska u yeelay, saaka inaan usoo xinaysto sababay oo codkayga leh. Plan A, plan B, plan C, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Cabdiqaadir usoo noqon waayo?
Inanka Ilaah wuu soo noqonaya. Haddii laga helana dee hogaamiyihii markaa, madaxweynihii markaa yimaadaa lagu qasban yahay muhiimadda.
Kula shaqeyn doonta markii haddii Cabdiqaadir soo bixi waayo, ma kula shaqeyn doonta hogaamiyaha soo baxa?
Mudnaanta koowaad waa Waqooyi Bari State. Mudnaanta labaad aniga waxaa yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Idanka Ilaahay wuu guulaysanaya, wuu soo noqonaya, laakiin haddii laga guulaysto madaxweynahayga, annaga madaxweyne markaa yimaado waa la shaqaynaynaa, waa ku ilaalinanaa, waa ku dhisanaa, waa ku garab istaaganaa. Laakiin ani ahaan codkaygaad weydiisay, plan A, plan B, plan C, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiyo.
Inaad kursigii madaxweynaha inaad fuushid, madaxweynaha haatan ahayn kursigiisa ay fuushid, dareen noocama iyo maxay ku samaynaysaa?
Way iiga duwan tahay aniga kula kuraasta. Mar waxaan isleeyahay beeshaada, beeshaan ka dhashay way abaalgudday, maadaama waqtigaadka aan baaruudda laabta u dhiganayay, way igu abaalmariyeen kursigii madaxweynaha inaan buuxiyo booskiisa.
Fahiima, su-aasha ugu dambaysa, dad badani waxa ay qabaan ama ay leeyihiin Fahiima kursigan waqti xaadirkan ay joogto ama ay saaran tahay way boobta. Bal arrintaa dadka shakiga maxaad kaga saaraysaa?
Kursiga aan ku fadhiistay 10-ka caaqile beesha Jaamac Siyaad, 10-kayga jiif caaqil iyo garaadkayga ay saxeexay, ayaga soo waraysa. Marka Fahimo kursiga miyay boobta mise waad siiseen? 10-ka caaqil iyo garaadka beesheeda ay saxeexay kursiga ku fadhiyo.
Ugu dambeyn, fariintaada.
Fariinteedu waxaa weeye Waqooyi Bari baana deeqda, Soomaaliya Soomaali baale, guul iyo badhaadho iyo xasilooni baan u rajaynaya dadkayga.